السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Walaalayaal, sidaan cinwaanka ku qoray, maanta waxaan jecelahay inaan ka hadlo kitaab aan maalmo dhaweed, buug aan maalmo dhaweed ku arkay website halkeeda oo aanan doonay inaan magaciisa sheego. Sababta waxay tahay, waa niman howlo qaran oo wanaagsan haya hadda, waqtigan hadda ah. Baryo hore dunihaba kharibeene, haddee waqtigan howlo daruuriya oo howlo qarana bay hayaan. Markaa sidaa awgeed yaanay si aanay u moodin inaan maaragtay dee weerarayo, ma rabo inaan magacooda sheego, balse buuggaan jecelahay inaan dadka kala hadlo, buuggan ay soo daabaceen oo boggooda ku xayeysiiyeen iyo waxyaaba uu xambaarsan yahay ayaa waxay laga maarmaan bay dee igu noqotay inaan buuggaa ka yara hadlo. Buugga waxaa la yidhaahdaa How to Win Friends and Influence People. Buuggaas waa buug macruufa, Soomaalida kama qarsoona, Soomaalida aad bay u taqaanaa buugga. Waqti dheer, xusuus dheer buu igu leeyahay aniga shaksiyan. Buugga waxa laga yaabaa haddaan yareeyo 100 goor inka badan inaan akhriyay. Soomaaliyana aad buu ugu faafay, xataa waxaa loo turjumay af Soomaali. Waqti berisamaadkii Muqdisho waa laga heli jiray, maktabadaha Muqdisho waa laga heli jiray. Ninka buuggan qoray waxaa la yihahdaa Dale Carnegie. Dale Carnegie wuxuu leeyahay buwaag badan oo isla noocaas. Nooca kanu waa silsilad lagu magacaabo hadda adduunka macruufa oo dee dad badan ay wax ka qoraan oo kutub badan laga qorayo, silsiladda la yidhaahdo self improvement, hagaajinta nafta ama horumarinta nafta waxay ugu magacaabaan. Way badan yihiin dadka wax ka qoray. Ninkan waxaa dadkii ugu horreeyey buu ahaa. Buugga kan hadda aynu ka hadlayno waxaan u malaynayaa waxaa soddonaadkii buu qoray, 35-kii, 34-kii meelaha ayuu qoray buugga. Welina xiisuu leeyahay, qof kasta oo akhriya wuu xiiseynaya. Marka buuggan anigu aad baan u akhriyey iyo buwaag kaloo lamida oo dad kale ay qoreen. Ninkan isagu buwaag fara badan buu leeyahay. Buwaagtiisa waxaa ugu muhiimsan buugga la yidhaahdo matalan How to Develop Self Confidence and Influence People. Waxaa jira buug kale oo la yidhaahdo The Leader in You. Waxaa jira buug kale oo la yidhaahdo How to Enjoy Your Life and Your Job. Buug kale waxaa la yidhaahdaa How to Stop Worrying and Start Living. Waa fara badan yahay, iyo kuwo kale buu qoray ninkan. Buuggu waa buug aada u macaan, buwaagtiisoo dhami aad bay u macaan yihiin. Markaad qofku akhrisanaysid aad baad u xiiseynaysaa. Laakiin falsafadaha uu ninkan halkan ka buuxiyey oo iska wada hor imanaya, waxaa fiican inuu qofka akhristaha uu ogaado ugu dambayntii ninkan muxuu ku dambeeyey, ninkan Dale Carnegie muxuu ku dambeeyey. Dale Carnegie markii falsafadihii iyo afkaarihii uu curinayay ay ka fara bateen, ugu dambayntii wuu isdilay, waa isdildilay. Dad kale oo lamida oo fara badan oo iyaguna kutubtaa qora ayaa jira. Anigu waan la qabsaday kitaabka, in badan baan akhriyey, dabadeedna silsiladaas oo dhan baan jeclaaday. Waxaan u dirsan jiray maktabado ku yaala Ingiriiska iyo Maraykanka iyo baan u dirsan jiray. Soo marka intaan liiska aan akhriyo hadba kuwa ay hayaan magacyada ay xiise geliya ayaan u dirsan jiray, oo lacagta intaan u diro baan oran jiray isoo dir, oo boosta la isoo dhigi jiray.
Marka akhirkii waxaan gaadhay anigu bugaagta waxaa fiican inuu qofka akhrisanayaa inuu caqiido lahaado. Haddaanu caqiido lahayn oo caqiidadiisa islaamka aanay dhisnayn, waa lumaya. Aniga yaraantaydii caqiidadeedu maasha Allah way fiicnay, aanba iska khaldanaado, waxyaabaha qaarkood ku khaldanaado, laakiin caqiidadeydu way dhisnayd, waxbaan kala garanay, islaamku wuxuu yahay baan garanay. Marka ugu dambayntii saan bugaagta u akhriyay, waxaan galay buug la yidhaahdo Rational Living baan dirsaday oo laykan. Buuggaas markaan akhriyay ayaan baraarugay. Ya Rational Living waa nolosha caqlaaniya, nolol caqli, yani sida caqligaa u garto inaad u noolaatid. Markaan buugga akhriyay baan baraarugay. Markaas ayaa waxaan ogaaday meeshaan ku socdo. Soo garan? Saa awgeed waxa weeyaan kutubta tan qofka aan caqiidada lahayn waxay ku dambaysiinayaan aakhirka waali iyo gaalnimo. Sideedabana qofka muslimka ah uma baahna inuu kutub caynkan oo kale uu akhriyo. Sababtu maxay tahay? Innagu gaalada waxaynu ka rabnaa markaynu dadka gaalada ah iyo waddamadan aynu nimi ee shisheeyaha, waxaynu ka rabnaa waxayna anfacay inaynu ka baranno. Waxaynu rabnaa inaynu technologyga ka baranno, dhakhtarnimada ka baranno, kombiyuutarada, maaragtay, diyaaradaha sida loo sameeyo, gawaarida sida loo sameeyo, sanacaddaa kala gedisan inaynu ka baranno baynu u baahannahay. Laakiin akhlaaqiyaadka, alxamdulilaahi, inagoo muslimiina wax akhlaaq uma baahna inaynu ka baranno akhlaaqiyaadka. Akhlaaqiyaadka waa in innaka laynaga bartaa, innaga in laynaga ficlanna waa laynaga bartaa, iyagu inaga bartaa. Laakiin maxaa wax laga xumaadaa? Ninka muslimka ah isagoo magac sheeganaya muslima ayaan waxaanuba warba u hayn diintiisa. Ay kitaabkan dee maba akhriya. Ninka diintiisa war haya oo garanaya oo maaragtay axaadiista iyo caqiidada islaamka iyo akhriya uma baahdeen inuu kutubtan akhriyo. Sababtu maxay tahay? Wuxuu ku leeyahay, tusaale ahaan kitaabkan wuxuu ku leeyahay mararka qaarkood, qofka marka dadka aad qaabilaysid oo la hadlaysid, si ay dadka kugu jeclaadaan waa inaad bashaashnimo wejigaaga iyo farxadi ay ka muuqato. Xadiisku wuxuu ina leeyahay, xadiiska rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, tabasumuka fi wajhi akhiika sadaqa. Yani inaad bashaashnimo ku qaabishid walaalka waxa weye waa sadaqad, ajar baad helaysaa, xasanaad baa lagu qorayaa. Soo maad garan? Noloshaadii adduunkana waxbay ku tartay. Bal hadda tag ninka dad ugu akhlaaq xun ee aad taqaanid, ninka dad ugu akhlaaq xun ee aad taqaanid oo dadkeenna ah u tag, waxaad ku tiraa assalaamu calaykum. Bal hadda eeg mucjisada dhacda, bal hadda eeg ninkaasu, ninkii wuu degayaa, nabadgelyuu dareemayaa, si fiican buu salaanta kuugu celinayaa, sharkiisii aad ka baqaysay oo dhan waad ka ammaan gelaysaa. Soo marka waxa weeye qofku waa inaad baadhaa. Yacni diinteennu waxa weeyaan waa dastuur, waxa weeye waa manhaj akhlaaqiya, waa taariikh. Wax aynu uga baahannahay nimanka kan gaalada ah ma jirto. Diin mutakaamila baynu haysanaa oo dhinac walba oo nolosha ah aad, laakiin de waa haddaad taqaani. Dhibaatada waxay tahay ninkii muslimka ah diintii wuxuu haystaa masaajidkaas oo la tago oo la soo tukado, salaad qulub qulub laga soo siiyo, la iska baxo. Intaasay diintii ku dhantay. Ma oga inay manhaj akhlaaqiya tahay, caqiida inay tahay, noloshiisa oo dhan dastuurkiisa inay tahay, noloshiisa oo dhan inay ay tahay inay ku dhisnaato diinta tan, ma oga. Marka maxaa dhacaysa? Wuu lumayaa. Kutub caynka kan oo kale ah ayuu maaragtay ku warwareegayaa.
Dadka hadda channelka waxaan soo geliyaa dad badan oo muslimay oo reer galbeedka u badan ayaan soo geliyaa. Dadka 95% ugu yaraan mid walba oo muslim wuxuu ku leeyahay islaamka waxaan ka helay wixii aan doondoonayay, yani akhlaaqiyaadkii aan doonayay ayaan ka helay. Soo ma garan? Marka laakiin ninkii muslimka ahaa isaga taas waa ka dedanta. Sababto waxay tahay waanu akrinay diintii, baanu akrinay kutubtii, baanu dib ugu noqonay diintii. Wuxuu haystaa bas in halkaa salaada laga soo qunubsiiyo, magaciisu uu yahay muslim. Taasuna dee dhib bay if iyo aakhira bayna gaarsiinaysaa. Waxaa weeye muslim layskama ahaanayo. Hadaad caqiida saxa aad lahayn, muslim iska ahaan maysid. Kuwan hadda iyagu muslimaya marka hore diintay bartaan, markay fahmaan sida xarfiya sida ay tahay bay ugu dhaqmayaan. Marka qof waliba wuxuu arkayaa raaxaa gelaysa naftiisa, raaxaa gelaysa. Wuxuu leeyahay wixii aan doonayay ayaan ka helaysaa, wixii aan baryaa iga maqnaa oo aan yani doondoonayay oo aan garan lahaa ayaan islaamka ka helay. Marka walaalayaal, waxa weeyaan waan ka digayaa anigu kutubta noocaasa in la akhristo, waayo dee cilmi maaha. Waxyaabahan cilaaqaadka aad ummadaada la yeelanaysidna diinteenna inagaga filan. Laakiin wixii cilmiya oo sanaacada oo caafimaada oo dee waxyaabaha waynu ka baranayna, iyagaynu ka baranayna, waynu ka faa'iidaysanaynaa. Laakiin tan ugama martinihin, akhlaaqiyaadka ugama martinihin, gaalada ugama martinihin. Daliilna waxa ah waa kaa dee waa ninka waxaasoo kutuba qoray oo la jecel yahay, saa loo jecel yahay. Ugu dambayntii wuxuu ku dambeeyey inuu isdilo isaga. Marka walaalayaalow, ka fiirsada mawaadiicda aad maaragtay, oo khaasatan dhalinyarada websaytada qorta, ka fiirsada waxyaabaha aad dadka dhexdooda ku fidinaysaan. Wallahi waxaan arkay dacaayadaha kan, horena waan uga hadlaan u malaynaya, dacaayadaha kan Google AdSense. Waxaan arkay website badan oo dadka Soomaalida ay leeyihiin oo diinta kiristaanka lagu xayeysiinayo. Sababta waxay tahay Google AdSense wuu soo gashaday, lacag buu helaa, lacagtaas wuu iska cunayaa, dunuubta uu shaqaysanayo iyo dhibta halkan uu geystay oo muslimiinta waxa weya nin diintii kiristaanka ah fidinayo wey. Soo maadka akhlaaq xumada iyo waxyaabaha lagu fidiyo iyo ma kala bameeysaan Soomaalida in badan oo websaytada dad ammaananina waa jiraan oo dee dadku iskuma wada jiro, laakiin in badan maba kala meeysaan. Yani waxa manaadirka aad ka arkaysid oo meesha ay advertisementkaas ay u keenaan, ama Google ha ahaadeen ama meel kale ha ahaadeen ay u keenaan, yani waa waxa aada looga murugo. Marka walaalayaalow, khayr Allah idin siiyo, iska ilaaliya waxyaabaha caynkaasa inaad ummadeena aad ku dhex fidisaan. Ummadeena waxay u baahan tahay wax cilmiya inaad u keentaan, sanco inaad u keentaan, laakiin waxyaabaha akhlaaqiyaadka diinteenna inoogu filan, iyadaa inaga badan, iyada ayaynu wax walba ka baranaynaa akhlaaqiyaadkeena iyo caqiidadeennaba. Waan jeclaan lahaa inaan mawduuca iska sii wadwado, laakiin had iyo goor waxaa igu yar maaragtay waqtigaa igu yar, oo anigu xisaabteedu waa basic weeye, xisaabteeda YouTube waa basic. Sidaa awgeed xataa dhibaatada iga haysata xisaabta basic dhibaato badan bay leedahay. Marka thumbnailska, picturada aad kasoo saaraysid videogaaga, waxaan ku qasbanaya waxay siiyaan, sidaasaad arkaysaa YouTube waxay siisaan ku qasbanay. Saasaad arkaysaa marar badan anigoo sawiro hore soo celinaya. Soo ma garan? Waa iyaga igu khasbay. Qofkiina uu moodo waa Soomaaliduna sawirada eegtaan oo badanaa ma eegaan mawduuca, ma akhriyaan, sawirada eegaan, sawir ha ka hore u soo dhigay, saasay ku tahay. Khayr baan idiin rajeynayaa. Subxaanaka allahuma xamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.